بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan wax ka tilmaamaynaa ducooyinka la akhristo marka la seexanayo, adkaaru النowm. Dikriga ama ducooyinka kusoo arooray marka la akhrinayo waxa ugu horeeya in la akhriyo saddexda suuradood ee Qur-aanka Kariimka ah ugu dambeeya, waa Suurat Likhlaas iyo Falaq iyo Annaas. Marka qaabka loo akhrinayo waxa weeye, marka koowaad labadaada gacmood ayaad isu keenaysaa, kadibna waad ku tufaysaa Qur-aankii ama aayaadkii markaad akhridid ayaad ku tufaysaa gacmahaaga. Kadibna wax markaad dhammaysatid ayaad waxaad ku masaxaysaa gacmahaagii jidhkaaga, waxaanaad ku bilaabaysaa wejigaaga iyo madaxaad ku bilaabaysaa, kadibna waxaad gaadhsiinaysaa.